Waad weydiin doontaa hadalkan leeyahay.
Waa dhamcow, soo dhow dhamcow, dhamcow waan arkayaa.
Eeg, inaad waxa weeye nin reer Muqdisho baa tahay, aragtida iyo ajendaha aad u doodaysaa waxa weeye inay Soomaaliya midoodo meel isugu tagto. Haddana waxaad doonaysaa inaad waxa weye ummaddii Soomaaliyeed dhiig faraa u geliso, aad qoloba qolo waxa weye hubka ugu dhiib.
Soo dhow inaad.
Miyaanay ka wanaagsanayn, eeg, miyaanay ka wanaagsanayn inta deegaan meel wada degan ee nabdoon inaad tiraa war nabadiina haysta, annaguna waxa weeye wixii aanu bal iminka naga maqan aanu baadi doono, oo hadday dowladnimadeena naga maqan inaan
Soo dhow.
Inaad markaa bal waxaa weydiinaya ninkaa shiikha, bal ummadda reer Somaliland inuu dhiig faraha u geliyo, uu tuulaba tuula ku kiciyo, waxa Soomaalinimo ay u jarayso.
Adiga su-aal ma ku weydiiyey?
Waan kuma qoyaa inaad araan.
Xisbigaa taageersanta?
Inaad xisbi UCID baan taageersanay.
UCID baa taageersanta. Ciise Muuse.
Daniyo xisbiyadu hadday qola ahaayna ka reerkaygaan taageersanay, hadday xisbiyadu xisbiya qaran ahaan.
Ururada keebaa taageersanta?
Ururadana inaad arday ninkaa taageersanaa waaba tan camaasiir lagu kiciyay oo ninkaa Hilaac baan watay, Axmed Ismaaciil Samatar baan watay kowdhe. Waa tan camaasiir yararba hoose laga kiciyeyo, ilaahay cagaas kaga duubtay kowdhe. Isagoo way iska dhammaan doontaa. Waxa weeye dee isna waa nin adkaysi badan.
Anigu waxaan taageersanahay ururka Ogaal. Maxaad Ogaal u taageer u diidanta Ogaal?
Dee inaan Ogaal waxaan u taageeri wahay dhowr qodoba. Eg, aragti siyaasadeed baan leeyahay oo horta xagga diiniga qof dumari inay hogaamiso ummad islaama lama ma banaana xagga diinta islaamka, sharciyada islaamka. Sidoo kale niyowda waxa weeye anigu aragtida siyaasigahi waxay aaminsan tahay in balbeelahan reer Xisaxaad maruun laga dhex saaro waxan tartankaayo, bal ummadda kalena wax laga siiyo oo dee ummaddii kale waxaanay tirsanayso, bal inaynu ugu yaraan xataa 10% bal inaynu xisbi aanay beesha dhexe lahayn inaynu soo saarno oo wixii ay Somaliland yaro qurux badnaato, ummadii kale ay iska dhex aragto. Anigu aragtidaasaan aaminsanay. Ogaalna inaan waa dee urur la taageeri karo, ama aynan ha wadato ama nin ha wadato, waa dee waa ururkaa tartamaya soo baxay.
Anigu Ogaal, anigana ururkii waa Ogaal. Dhamac baan soo dhaweynayaa. Dhamac baan soo
Inaad waa kuu soo dhaweynaa Roode Cabdi Muusena waa kugu xidhi doonaa haddii aydaan isku xidhnayn.
Maya, waa soo dhaw, xisbigaasa ka tirsan, ururkaasa ka tirsan.
Waxa uu ku leeyahay waan taageersanayo, ururkaasaan ka mid ahay. Saad ku leedahay Roodana waan kugu xidhaya. Xidhiidh hoosena leh. Wallaahi wallaahi wallaahi. Ula boocale baa la isugu tukubaya, Maxamed, la isugula tukubaya. Ya. Waa ula boocale ayaa la isugu tukubayaa.
Caaqilka waa qurba jooga, waxaa islaadee malaha weli warka ma hayo ama xiriir hoose iyo waa ninkaa culus, waxaa islaa xubnaha sare meelaha.
Isaga yaroo waa kureer Suudhan naader, weliba waa isku tuulo.
Waay waay, aad baan usoo dhaweynaya, waa kugu hambalyeynaya.
Ninkan Maxamedow, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore ninkan waxaa dareemay inuu ahaa nin iska daacada oo aad u degan, inkastoo bahasha hoosta ay kaga soo yara maaxaso. De markii uu yiri anigu waxaan taageersanaa Ilaac baan taageersanaa, iminkana u cidbaane, intaasun bay ku khaldeena. Sida kale waa nin daacado, dadkii dunta wanaagsanaa buu eegi. Qof walba maxay tahay laba geeska lama dare moogta, dadkii dunta wanaagsanaa buu yara eegiyo, wuxuu isleeyahay Somalilandnimadii baa weli kusii jirta. Marka taa laga gudbo, de Maxamedow, xaaladuhu ilaa shan tano way iska cagaraayeen. Waad aragtay odaygii profesorka ahaa ee isla meelaha ka ooyaya ole maxay tahay meeshii de geeskaa la geliyo waa layga tuuray. Aniguna waxa weeyaan saasaan ku tanaasulay. Halkaana midh baa ku hadhay, haddaag midh baa ku hadhay faracaas dee ilaa xalay tole ugu subayshadana soo waxay lahayd. Maxay tahay ururadii qaar baa naga hadhay, waa farxad bay noo tahay, cayankan waxbay dhureeyeen, laakiin waxa weeyaan waa iska qadarada Rabbiyo. De meesha aanay waxba walin, annagu waan ognahay, horaan u sheegnay ya. Qoladii Canfarta ahaydna niyow ay lahaayeen waan soo dhaweynana warriyo Canfartii annaga bay nagu bilowdayba, laba nin bay dileen oo ciidagalaas kuma ogi.
Waa arkay, waa arkay.
Ya.
Waa arkay, waxa muusiina kayn baa ka dambeeya.
Bahasha hoosta ilkahay ka xidhiidhsantayba. Canfartaan Ismaaciil Jabuuti wuu soo kaxaysanaya, waa annaga noo soo kaxaystayba. Ya wallaahi waa cajiibi bilaahi tallahi, laba nin bay dileen, laba ninna weliba qaali ku ahaa reerka, Allah u naxariistee. Marka waxa weeyaan taasina waa mid iyaduna dee arrin cusub weeyo soo korodhay inaanay Canfari dalkeena imanayn, taasaa caddayn oo ah kuwa yimaadana annagaaba laynanaba oo simbaristaan annagaaba ka argudananaba ila meel kale iskama soo gaadhno waxay.
Cafar halkan isku soo gaadhnaa mid markii noo yimaado inuu dilanaa, soo ma?
Haa, markaa waa in la dilaa, qasab weeyaan.
Markaa waa in la dilaa.
Baaba gaadhaada ku bilay ha ahaado.
Ha, isma soo gaadhnay laha haddii kale. Taasina waa taa. Maxamedow, maanta topicu muxuu ku saabsan yahay? Halkeenu ka ambaqaata, halkeenu?
Kumashinkii baa hadlay. Kumashinku waxaanay sheegeen waxbaan soo saaray bay yidhaahdeen. Markaa kuma jirto doorashada waxa lagu gelayaa, may ka hadal wixii Muuse ku dhegsan khilaaf ka jiray may tahay.
Si fiican.
Inoomay calaamadin, ma buug iyo kaadhkii baa la isku eegayaa mise wixii Muuse jeclaa baa lagu gelayaa doorashada? Muwaadiniin baa gelaysa iyo halkaas iyo waxa goobaha iyo waxa inooga sheekeeyaan iyo sinaanto ma ahayn.
Si fiican. Ilaadaro, horta anigiyo mabaan qoraalka anigu ma arkin weli, laakiin mar dhaweytan inaan wada hadlaynay iyo anigaaba isla soo hadal qaadnay arrintaa. Waxaan weydiiyey maxaa yeetay, waxaan ku iri waa dhinaca kuwii kumishikaanaynta maalin wax sheegan ba iska aamusin baan ku iri moogta. Ninkaasna waa nin siyaasi oo aad siyaasadda ugu xeel dheer buu ahaa. Wuxuu igu iri waa nin inaad waxa waxba kama jiraan, waxa weeyaan.
Waa sax.
Muusun baa lagu qancinayay buu yidhi, oo la doonayay maxaa yeetay in la yidhaahdo haddii ay noo suurto gasho isha lafteedaynu ku gelaynaa, laakiin waxaa hadhay waanu xisaabinoo waxaanu soo eegnay taariikhda, waanu soo eegnay, waxaa u hadhay maanta muddo 3 bilood iyo 29 habeena, waa 4 bilood oo habeen dhiman baa hadhay markaanu xisaabino aniga ninkaas. Haddama imaantay 4-taa bilood iyo 29-ka habeen maxay ku samayn karaan? May samayn karaan tirakoobka indhaha? May baanu isla afgaranay. Haddi fiican may fahantay, wax indha lagu gelayaa ma jirto. Marka commissionku imika qoraalkaa yar way iska soo hormariyeen, laakiin waxaa dhici doonta inay maalin dhow soo fadhiistaan maxay tahay shaashadaha, inay sheegaan oo ay si toosa u qaadacaan inaan wax indhaaho lagu gelayaa aanay jirin.
5 milyan iyo 5 milyan baa bixiyey.
Yana.
Ah, waa 5 milyan, 5 milyan waay.
Ahay mud galde 5 milyan iyo badh baan bixiyey buu yidhi si loogu galo taa. Ninkaa taa ku galayna waa nin doorasho doonayo, waa nin tuugo doonaya buu yidhi wuxuu dhaco taasaa taal buu yidhi meesha lacagtina waa bixiyey buu yidhi Muuse. Taa waxaan hayna lagu geli maayo buu yidhi.
Horta Maxamedow, dowladdan dhexe iyo maxay tahay commissionku waa laba hay-adood oo kala madax bannaan. Commissionku intaan la magacaabin dadka caadigaa bay la mid yihiin, laakiin haddii lasoo magacaabo waxa weeyaan shaqadooda iyagaa u madax bannaan, iyagaana sheegaya qaabka loo gelayo iyo sida ay u qabanayaan doorashada, iyagaa yaqaana. Commissionku jab buu la maagay isaga laftiisu ka yara meesha fadhiya. Markii hore uu la socday howlaha qaar uu kula socdaa, raalli buu kala yahay, laakiin wixii aan dee caqligal ahayn cidna ka yeeli mayso. Ama 5 milyan ha bixiyo ama 4 milyan ha bixiyo. Maalin dhow markaa iga qor aniga waxaad arki doontaa iyagoo qaadacay oo ku yidhi marka aanu eegnay waktiga noo hadhay iyo shaqada noo taalla isma qabanayso inaanu il ku qaadno wax baladeeg, inaanu indhaha dad ka cabiro oo dabeetana indha lagu galo isma qabanayso bay ku odhanayaan arrintaasi.
Ma hadlo, ma hadlo.
Waad hadlaysaa ee sug, maan hadlo lahaane adu ma Adu xagee baad tidee soo degan maaha maan hadlo dhahaya laajadiiba maadaa leh.
Aye saaxiibo.
Waa markaa Maxamed oo weenu siinaa jaaniska isagana yelkadiisa waa qof Soomaaliya une. Waxa weeyaan markaa Maxamed, arrintaasi inaad fashil bay ku dambaynaysaa. Aniga markaa iga qor, arrintaasi ma dhacayso. Haddaba imaatay Muusena waxa weeyaan kolba gidaar madaxa la dhaco. Odayga imika way ka taallaa, uu isdhiibay, waa nin isdhiibay. War Cawaalo soo dhow ilaada, imika uu isdhiibay, dhulkay ka taallaa. Isaguna waxa weeyaan dib dambe si suma dhaqdhaqaajinayo, awood darro badan buu tirsanayaa, wuxuu tirsanaya niyadjab badan buu tirsanayaa, dhaqaala darruu tirsanaya. Marka waxa weeyaan aad isuma xariifinaya, isaga ma dhaqdhaqaajinayo, awood darro badan buu tirsanaya. War markaa aad baan idin salaamayaa. Cawaalow, kusoo bood, kusoo bood.
Wareer inaad ka soo horreeyay adiyo Cawaalabe.
Inta saar, inta saar.
Soo horeynay cawaala iska deehda.
Joog, joog, waraa waraa mid kale wala ma laha.
Aad iyo aad.
Haa, soo dhawow Sraare.
Inaad aad baan ku salaamayaa caaqil, adiga iyo asxaabtaba. Kolley maxaa dhahday, anigu ninkii hore un baan hadalkiisii usoo qabsaday.
Shaashada hala garaaco oo shaashada garaaco, share gareeya. Haye.
Garaaca, garaaca, garaaca.
Ninkaa in adeer shiikh ay ugu qorantaho ee reer Somaliland kala qaadqaadayay un baan usoo qabsaday. Ee wax kaloo siyaasad iyo waxaa inaan ka hadlo horta umaan soo gelin. Marka Maxamedow, midkaan ku yaro darsanaya waxa weeyaan dee qof aan reer Somaliland ba ahayn oo jecel Somaliland inay burburto iyo in maxaa dhahday beesha dhexe reer Sheekh Saxaaq islayso iyo baaba reer Somaliland uu qof jecel. Iminka ciruu xataa caayayo lahaa odaygan yara miskiinka ee caynkan iyo caynkana.
Runtii dadkaas oo kale in maxaa dhahdaa
Ma intaad tidhaahdaan in ka xun buu yidhi?
Dee intaan idhaahno ma eeg, intaan idhaahno dad reer Sheekh Isxaaq ay yidhaahdaan iyo in maaha in maxaa dhahdaa ay aad kusoo casuuntaan dad kalena inay dhahaan. Runtii anagu ma nidhaahno. Haddii la yidhaahdo ay jirtana oo dad reer Sheekh Isxaaq ay yidhaahdaan, dee maxaa adigu aad ugu ogolaan kartaa? Ma aad u ogoshay in ay dhahaan dad reer Sheekh Isxaaqa sidaa? Maya, uma ogolid. Runtii waan ogahay.
Waa ogolay topica. Qofka markay wax falaqaynayaan hadday sheegaan waxyaabaha inankaas imika layaab ma laha intaad tidhaahdaa idinku ayuu yidhi, weliba ka xun baad tidhahdaana. Isagu dee waxaa buu yidhi Ciro, isagu wuxuu sheegay inuu Faysal taageersan yahay, inuu taageersan yahay Muuse, sawirkii Muuse u saaran, adna Muusaa taageersan tahay, meenu sawirku qancin.
Ma in adeer aan horta aniga maxaa dhahday, dee ma ogid ciddaan taageersanaho. Waa sax, Muuse kama fogi. Runtii hadda waxaan taageersanahay UCID baan taageersanahay, Faysal Cali Waraabe. Horta in adeer mid baa idin weydiinaya, caaqilow, mid baa idin weydiinaya. Garxajis, qof Garxajis haddaa tahay, UCID baan taageersanay, runtii wuu xanaaqaya ama si kale u arkaya. Faysal Cali Waraabe miyaanu mudnayn in lasoo saaro? Miyaanu ahaysan nin Garxajisa? Maxaa wadan talaba dadka reer Sheekh Isxaaq ama dadka reer Somaliland in adeer miyayna choice lahayn oo qofku doono aanu taageersanaan karin? Anigu ururada Kaah baan taageersanaya, way gabar Habar Jeclaana, laakiin xusbiga UCID wallahi waan taageersanaya. Haddii maxaa dhahday aan u codeena, isagaan u codayn lahaa.
Waayahay, dhegeyso.
Waayo in adeer waan ku sababaynaya. Waa ninka qura ee maalinta ciidankeena dhibaatada ku dhacday ciidanka u tegey. Waa ninka qura ee maxaa dhahday cadowga ama dadka Somaliland kasoo horjeeda u jawaabi kara. Waa ninka qura ee ummadiisa la dareenka ah. Kan maanta haystaana ciidamada dhibaatada ku dhacday dee oogna ma gaadhin, meel kalena ma gaadhin oo ma soo eegin, maxaa dhahday Cirana kama hadlin. Marka runtii anigu waan taageersanaha.
Mataqaanaa, Maxamedow? Xaaq baan diidin, xaaqdaada baan diiday. Waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, dhammaantood markay aragtidaas soo bandhigayaan, horta waxaad moodaa inay buug soo wada akhriyeen, laakiin waxay ku odhanayaan UCID baan taageersanahay, laakiin anigu waxaan wataa urur hebel, iyagoo urur kale ku laraya. Inaan waxaan idiin soo akhriya aqoontiye arrintaa bal laga dabagee.
Ana su-aal baan ku weydiinaya.
Aye, ku saab.
Cabdi Xaasho mudgalnaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Habar Jeclo xusbi bay guddoomiyuhu waa waxa weeyaan xusbiga ururka xusbiga Wadani, guddoomiyuhu waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxaa ku diidan xusbiga Wadani ee guddoomiyaha ka tiinaa taageertaa? Ma noo sheeg, noo sababee madaxa ku diideen?
Eedar, su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Horta Habar Jeclo dee maaha in kiish lagu qaadi karo, waa dee dad ballaadhan weeyaan.
90% dee xusbiga oo la arko ma taageersana marka run ka hadlayno.
Dee eeg inaad horta waa run, dad badanaan taageersanay way jiraan. Dadka reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqna runtii qofka ma aha qofka hogaamiyaha, war muxuu qaban karaa, siduu ummadda u qancin karaa, siduu dadka usoo jiidan karaa baa lagu dooran karaa. Laakiin maxaa dhahdaa, dee ninaan hadlaynin, afar qofna meelaha u taagan yihiin ay leeyihiin xoog baana loogu codaynaya, Somaliland baa burburaysa, ama marba cadowgeeda iyo qofkii Somaliland maalintaa ku lid ah inaa maxaa dhahdaa dee inta golayaashiina kusoo casuuntaan, dabeetana runtii dee maxaa dhahdaa xisbigiiba dadka aad nacsiisaan. Runtii anigu waxaan qabaa in dadka xisbigaa taageersan ee beesha Garxajis ka soo jeeda inay runtii dad badan ay nacsiiyeen, sababtoo ah golayaasha gole kasta.
Inaan su-aasha Maxamed maad fahmin. Wuxuu ku yidhi inaga dhig Garxajis iyo Cirraba halkaa inaga dhig.
Maba.
Xisbiga waxaa guddoomiye ka ah ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Baladeeg, Xirsina waa nin Habar Jeclaa.